Waxaan halkan raaligelin ka siinayaa dad badan oo aan caayay maalin hore oo aan hadlay. Dadkaa quriya qabiilaba waa u raaligelinayaa. Waa Habar Jeclo, waa dee ciddii aan ka dhashay. Markaa maantaa hore waan caayayo, waan cadhaysnaa, maantana waa raaligelinayaa. Solomada waan caayo, waa raaligelinayaa. Raalli ahaada baan leeyahay. Kii aanu isdilay iyo kii kale, maxay ahayd, afhayeenka ahaa, labadaba raalli ahaada baan leeyahay. Doolaa laftiisa waan caayay, raalli baan leeyahay. Maxay ahayd, kuwa kale reer Daahir ina Kaahin iyo quriya qabiilaba oo raalli gelinayaa. Waxaan idin daba sidayo, waxaan maaragtay maanta idin daba wadaa midna ma jirto. Cayduna markii hore may ahayn dhaqankayga. Maalintaasun baan cadhoodo ciidankaa dee ay weli ninkaasi waan ka tego, afhayeen baan u ahaa oo Ilaahay iguma ku soo noqon maayo ayaan ka cadhooday. Maantana raaligelintaasaan ka bixinayaa quriya qabiilaba ilaa Maxamed Axmed. Wixii aan caayay oo dhan ee dhibsaday, ama Maxamed Axmed ha noqdo ama Habar Jeclada kale ha noqdo, mid walba waa raaligelinayaa. Aniga reer Bininkina waabay qabsadeen, waxay caydu dhaqankaaga ma ahayna, maxaa ahayn, maxaa kugu waday? Markaas saasaan kaga raaligelinayaa. Reer Binin anigu waxba uma dhimin. Waxaan cidna ha eeganina dee wax laysku wado maaragtay maanta wax la kala findhicilanayo Axmed Faarax la kala wado mooyaane, dee maan arag anigu Axmed Faarax laysku wado. Saasaan anigu intaasaan ku reer Binin wax kale umaan geysan. Difaaca qarnimadii muhiimadda ay leedun baan ka hadlayay, laakiinse dadki waxay cay un bay noqotay oo ina Kaahin si xun baan caayo, si gaara baan isagan u raalli gelinayaa. Oo weligeyba aniga dhaqankayga ma ahayn, dee haraa igu arki lahaydeen. Marka ciidanka madaniga iyo kuwa qaranka labadaba guul iyo gobonimo aan rajaynayaa. Maalintaa hore ninka waxaan isku dulley un waar ciidankan qaranka iska daayo, waxbaa dhexgelin, deeli dowlad baa u shaqaysaaye. Isagiina halkii bay ku dhammaatay, waxba kamaasay raaraacin. Markii aan ogaaday inaan dadkii caayo wada caayay, farahan ka qaado, dee waxaan siiyo adaaba dee maxay tahay badgalay. Marka iminkana furfurkaa iminka dee socda ee Axmed Faarax lagu hayey, Habar Siciid kaloo dhan wuu gaadhay. Maantana dadkii baa la kala gooyo, waa artaano in la kala furay. Berritana dalkaa la kala goynayaa. Nimankaasi waa wada socdaan, waa xisaan, waa niman isku biirsaday oo dee xusbigaas ku jirayn, maxay ahayd toy Waddani. Labada xusbiga kale kuma jiraane, labadaas waa ku yaryihiin. Marka muhiimadda ay leedahay difaaca qaranka iyo maxay ahayd toy midnimada Somaliland in la isdul taago oo qof waliba dee meeshii ay ka qaldan yihiin uu ka toosiyo ayaa maxay ahayd toy jirta. Oo dee iminka maanta calan baa lasoo qaadaya, layskuma hayo oo wax lacag oo dee maaragtay ka suurtoobaya ama lacag lagu bixinayo oo u hirgelaysaa ma jirto. Maanta waxaa la isku hayaa calankaa Somaliland oo Xamar horta aan waddo kala marro oo maxay ahayd toy halkii 88 baa laynagaga soo bilaabay, huwan baa waddanka ku soo duushay. Marka nimankan ciidankii bay haddana dee khalad saareen oo yidhaaheen iyagaa wada ciidankii madaniga iyo wixiiba khalad bay saareen iyo kuwii difaaca qaranka. Marka maanta hore anigu saasaan kaga cadhooday. Maantana waxaan leeyahay waar bal isbarbar taaga dowladda oo maxay ahayd toy dee u codeeya oo haddaa Habar Jecla tihiin maanta dee ay tahay inaa 34-kaa sano Habar Jeclaa kusoo dhimanaysay, dowladda u badnayd wax ku soo dhinta oo difaaca Habar Jeclaa ugu badnayd. Maantana halkii ugu wanaagsanayd bay maraysaa, haddaa ka hadhaan dee waa waxba ma jiraan. Marka dee halkaa inaa uga soo wada jeestaan oo dee cadowga uga soo wada jeestaan weeye. Maalintii hore dad badan oo dee aan habaaray baa jiray, laakiin maanta anigu gobolka waa u ducaynayaa. Ilaahay maamulka iyo madaxda ha idin hagaajiyo, cuqaasha iyo boqorrada iyo wixii isu yimaadee halkaa isugu yimaadana Ilaahay talo wanaagsan hana dhex dhigo. Ilaahay tii Habar Jecle laga arki jiray meel inay wada marto ha noqoto. Nimankaasi in laysu yimaado kuma talagelin, laakiin maanta waan u ducaynaya gobolka in Ilaahay maamulka u hagaajiyo, in wax soo saarka Ilaahay u hagaajiyo, in dhaqaalihiisu uu liitaayo dhaqaalihiisu kor u kaco, tijaartiisa in Ilaahay u hagaajiyo, wixii fayoowey markaa tijaaree dee wax u qabanaya waddanka in Ilaahay u hagaajiyo, wixii iyagu dee meel daran wax ku wadana Ilaahay inuu ka qabto, iyo koonfur iyo Xamar iyo balaayo ku wada inuu Ilaahay ka qabto. Intaasaan ugu rajaynayaa dhammaanna cuqaasha iyo cid walba Somaliland oo jecel Somaliland iyo marxaladda ay maraysa iyo mar walba Ilaahay iyagana ha barakeeyo.